اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه، يا ذا الجلال والإكرام، يا محيطا بالليالي والأيام، نسألك اللهم يا أرحم الراحمين، يا جار المستجيرين، ويا أمان الخائفين، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وأبداننا وجلاء حزننا وذهاب همنا وغمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم شفيعا لنا يوم القيامة.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsan daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Jaamac Nuur. Ilaahay Jaamac Nuur ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, muslimiintii ka horreysana Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, dal iyo dadba Allah hayna barakeeyo. Jaamac Nuur waxaynu ka tacsiyeynaa qaranka Somaliland, dadka waxgaradka oo dhan, dadka dalka jecel, dadka soo halgamay, dadka cadaaladda jecel iyo qoyskiisii. Waayana intaaba ku sutan buu ahaa. Intii bini aadmigu wanaag leeyahay nin labuu ahaa, hadday deeq tahay iyo hadday cadaalad tahay iyo hadday halgan tahayba. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo isaga iyo wixii muslima dhintayba, qoysaskiisii iyo ehelkiisii iyo qarankana halkiisa Ilahay inuu ciwd khayr qabo u dhigo, innagana dhammaanteen samariya baan inaga siiyo. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa Jaamacu waxaa dadka aad wanaagga laysku raacsan yahay, hadday deeq tahay, hadday hadal dabacsan tahay, hadday dad ururin tahay, ilaa iyo intii uu yaraantiisii hana qaadayba. Baayac mushtar buu soo bilaabay, baayac mushtar badan buu sameeyey, taajir weyn buu ahaa. Haddana wixiisi wuxuu ku bixiyey danta guud iyo halkii la yidhi dadka danyarkaa waxa la siiyo, ilaa uu isagu markii dambe ahaa nin aan xoola haynin oo wixiisi u huray dadka. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu wixii uu sadaqa hore u geystay wanaagna abaalkiisa siiyo, innagana naga naxariisto iyo wixii muslimaba. Wasalaamu calaykum.
Allah Jaamac Nuur Ilaahay ha u naxariisto. Nin weyn baa tegey, nin qaran baa inaga tegey. Ilaahay waa u roonaanaya. Qofku mar hadduu wanaag bani aadamka u roon yahay, isna Ilaahay waa u roonaanaya. Ilaahay meel fiican oo jannatulfows ha siiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisiina sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Ilaahay Rabbi oo naga aqbal, Ilaahow naga aqbal, Ilaahow naga aqbal.
Intaa madaxweynuhu yidhi unbaa anna ku sii tumanaye, isaga inoogu fillaydba sabir iyo iimaan Ilaahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan qoyskii reer Jaamac Nuur iyo asxaabtiisii uu ka kow yahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, oo ay ahaayeen nin aada isugu dhow, iyo guud ahaan bahdii waday halgankii oo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ka mid yahay. Waannu idinka tacsiyadaynaynaa. Samiriyeyman Allah idinka siiyo, isagana Allah u naxariisto. Jaamac Nuur marti la jecel yahay Allaha ka dhiga maanta, marti la jecel yahay oo malaa'igtu soo dhoweyso Allaha ka dhigo. Sida laysku wada raacsan yahay, Jaamac Nuur Xasan wuxuu ahaa nin wanaag ku suntanaa oo bini aadankuna ka nabad galeen, kuwa ishaystana dadka wanaajiyuu ahaa ee dhexdooda wanaagga ka abuura, ee carabkiisa ku wanaajiya, calooshiisana ku wanaajiya, maalkiisana ku wanaajiya. Waxaa laysku raacsan yahay inuu nin deeqsi ahaa. In alle intaa wanaaga ee dadku ay u sheegeen Jaamac, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xasanaadkiisa ku helo aakhira. Maanta halkii uu u shaqaysanayay rasmiga ahayd buu maanta joogaaye, Allaha ku siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jaamac Nuur ducadaa loogu duceeyey ee madaxweynuhu ka bilaabay, ee guddoomiyaha guurtidu ku xujiyey, suldaanku ku xujiyey iyo dhammaanba ummadda muslimiinta ahi waxay maanta ugu ducaynayso in Ilaahay ducadaa inaga aqbalo oo ergadaa aynu isugu nimi Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Waxay muujinaysaa muslimiinta halkan isugu timi, annaasu shuhadaa'u cala alard, inuu ahaa addoon fiican. Ummadda isugu timi bay ka muuqanaysaa. Markhaati wanaagsan baa u dhacay. Nebigu kuwaasoo kale wax wanaagsan buu u rajeeyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno fardowse ka waraabiyo. Waxaan innagana inoogu dardaarmayaa laba arrimood buu maanta inooga baahan yahay. Tolliimuu inooga baahan yahay, muslimnimuu inooga baahan yahay, taageeruu inooga baahan yahay. Waa maxay waxa uu inooga baahan yahay? Wuxuu inooga baahan yahay duco mar kastoo aynu xasuusanno inaynu u ducayno. Waxa labaadee uu inooga baahan yahayna ninkii heli kara in loo sadaqadeeyo oo wax meel loo dhigo ayuu inooga baahan yahay. Waxa saddexaadna in la cafiyo oo cidi uun hadday jirto la cafiyona waa inooga baahan yahay. Saddexdaasina innagay waajib inooga tahay.
Allahu calaa sayidina Maxamed. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan aad iyo aad u tacsadeynayaa madaxweynaha iyo halgankii SNM qaybtii uu ku lahaa iyo wadanimadiisa Jaamac Nuur. Waxaa si gaaraan u tacsiyeynayaa inankiisa oo ah saraakiisha bangiga ka tirsan bangiga dhexe oo iminkana halkan nala jooga iyo ehligiisa kaleba. Dhammaantiin waxaan leeyahay samriye iimaan, Ilaahay naxariistii janaaha ka waraabiyo. Qof wanaagsan inuu ahaana waxa uu markhaatiya dadka halkaa yimi. Inna lilaah wa inna ilaahi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaannu maanta halkan joognaa aaskii Jaamac Nuur. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa oo kale qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisii, saaxiibbadii oo aan ka mid ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan qoyskiisana. Waxaannu u rajaynaynaa Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo Jaamaca. Waannu u ducaynaynaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Wa inna ilaahi raajicuun. Waxaynu taagannahaynu halkan u nimid waa aaska walaalkeen Jaamac Nuur. Jaamac waxaanu leenahay Allaha u naxariisto. Jaamac wuxuu ahaa nin ku suntan wanaag, waxaanay ka muuqataa aaskiisa inta ka soo qabshiyo inta joogta. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in wanaaggii uu ku suntanaa uu qabrigana u wanaajiyo, Jannatulfarduusana geeyo. Waxaynu Jaamac leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ducuu inooga baahan yahay. Waxaynu ugu ducaynayna inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo.
Waxaan marka hore halkan ka taxsiidinayaa Jaamac Nuur iyo marxuum Jaamac Nuur iyo ubadkii uu ka tegey iyo ehelkii uu ka tegey iyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo halkan nala jooga, dhammaan iyo shacbiga Somaliland ee Jaamac Nuur yaqaanay. Annagu jiiraan baanu ahayn xagga muxuu ahaa xaafadda iyo deegaanka. Inankiisa ugu weynaynaa baanka ayuu ka yahay, saraakiishu ka mid yahay, halkana wuu joogaa. Isagana aad baan uga taxsiidinayaa intaas.
Ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro, ha ka dhigo ehlu jannaha, ehelkiisiina Ilaahay ha ka sabirsiiyo. Waxaa laynla raajicuun. Shacweynaha Somalilan mujaahid weyn buu ahaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ha u naxariisto, innagana sabriyi iimaan haynugu arsan.
Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiyo uga dirayaa marka hore ehelkii iyo ummadda reer Somaliland oo dhan geerida ku timid Jaamac Nuur. Waxaan leenahay nin wanaagsan buu ahaa, nin waddankan dhib fara badan u soo maray buu ahaa. Siduu halkan u soo gaadhi lahaa wax badanna loo xidhay, dhibaatooyin fara badan ku soo gaadhay. Waxaan leenahay Ilaahay sabriyey baan haynaga siiyo, isagana Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Raxiim. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland gudaha iyo dibadba. Waxaan ka tacsadeynayaa geeridaa ku timid mujaahid ahaa odayaasheenii u waaweynaa Jaamac Nuur, isagoo runtii ah dadkii dalkan xoreeyey ka mid ahaa, odayaashii ugu waaweynaa ama ganacsatadii ugu waaweyneyd ee dalkan xorriyaddiisa keenay ka mid ahaa, isagoo ka mid ahaa dadkii dibudhiska dalka qayb weyn ka qaatay ama raggii ugu waaweynaa, isagoo ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo ummadda reer Somaliland cid kastoo taqaanaaba ay raalli ka tahay. Dhammaan ummadda reer Somaliland waan ka tacsadeen.
Ilaahay Jaamac Nuur naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahow naxariistaada ballaaran baanu ku weydiinaa. Ilaahow deeqsinimadaadaana waxba kaaga yaraanin darteed Ilaahow ku jannee. Ilaahow deeqsinimadaadana waxba kaaga yaraanin darteed Ilaahow ku jannee. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxayna samir iyo iimaan iyo ciwad khayrle Ilaahow ka sii.
Ilaahay ha u naxariisto Jaamac Nuur Xasan. Jaamac Nuur Xasan nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa, ergaanu nahay, inuu ergadaa naga aqbalo, in Ilaahay u naxariisto, inuu shirka hore ee Firdowse Ilaahay geeyo, Ilaahay jannadii ka waraabiyo, Ilaahay sabir iyo baan ka siiyo qoyskiisii iyo awlaaddiisii iyo Somaliland oo dhanba. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhda Jaamac Nuur haddaan soo koobi ma soo koobi karayo. Wuxuu ahaa nin weyn, wuxuu ahaa nin halgabaaya, wuxuu ahaa nin maalintii ay baxday afraad ilaa maalintii dalka la soo galay ilaa nabadayntii intaa aan maalin qura istaagin buu ahaa. Taariikhdiisa meel qura kuma koobi karo. Wuxuu ahaa nin weyn oo soo shaqeeyey oo intaasoo dhan soo halgamay. Maanta waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ergaanu nahay, ergada ha naga aqbalo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay shidhka hore Firdowse ha geeyo. Ilaahay ummadda Somaliland iyo awlaaddiisii iyo qoyskiisiina sabri iyo baana ka siiyo. Ilaahay naxariistana ha siiyo.
Nin waliba taasoo kaluu marayaa. Ilaahay baa inoo sheegay, qur-aankiisa inugu caddeeyey: kullu man calayha faan wa yabqaa wajhu rabbi daljalaal walikraam, kullu shayin haaliku ilaa wajhu, kullu nafsin daa'iqat almowt. Aayadaha qur-aanka ayna qancinaya, cid hadhasaa ma jirto. Jaamac Allah u naxariisto. Dhammaan dadka reer Somaliland iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisiina sabir iimaan Allaha ka siiyo.
Jaamac Nuur uma baahna, Allah u naxariistay, in dadka wax looga sheego, nin macruuf u ahaa. Anuu kelmaddan odhanaya waxa weeye, waxaan u mahadnaqaynaa, anoo ku hadlaya magaca reerka iyo magaca faamligaba, dadka ka soo qayb galay, ugu horreeyey madaxweynuhu iyo wasiirrada iyo ummadda guurtada iyo cid waliba ay ka soo qayb gashay iyo dadweynaha ka soo qayb galay ayaan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idhigu mahadnaqaynaa sida fiican aad uga soo qayb gasheen aaska.